Waxaa marka aanu qaadanay halkaa khasaarihii ka dhacay ee askarta loo geystay ciidanka qaranka ah, dhimasho iyo dhaawac, waxay saareen heerka la yahaa Garxajis. Baanu saarnay bay nagu yidhaahay.
Waa guddidaas.
Waa guddidaa nagu tidhi. Go-aankeedii sida ahaa baanu qaadanay oo aanu qiimay. Marka dee raggu dilkana waa geeya, samirkana waa geeya, laakiin waxa silac la yahaa ninkana de waxaa laga xaqay 197.
Ayaa loo xaqay.
Baa haddee aqoomihiisa laga xaqay.
Waay, 197 neef oo geela.
Oo geela. Maalintii dambe waxay nagu yahayn, war annagu miyaanu idin laynay? Annagu idinmana aanaan layn, waxna idinma haynin, orda haddaad wax laynaysaan lahay. Salaadiintii baa nagu tiri.
Guddidan idinku tiri wixii aada leynaysaan leeya, waxba idiima haynee, waa guddida Habar Jeclo ee madax dhaqameedkayd miya?
Haa. Haa hey, ee baaqa soo jeeda. Annagu dhibtii nagu dhacday silic dambaanu tirsanay oo fara badan oo nagaga yimi kuwii dee hawshan guddida ka ahaa. Annagu halkaa waxaan u qaadanay inaan waxba naloo ogolay. Raggayagii la laayay ee furkiisii la qaatay ee sidii lagu laayay la garanayo in nala wareejinayo ama dowlad ha noqoto aan waxba nala ogolay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa, waxaanu kaa rabnaa 24 saac jawaabtii.
Daawadayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Meel kastoo Diran TV ka daawanaysaan, waxaa xafiiska telefishinka nagu soo booqday Aaba Siciid Cumar Xirsi oo dhalay askari ka mid a ciidamada qaranka Somaliland, dhaawacna kasoo gaadhay buurta Gacan Libaax jabhaddii ku jirtay markii weerar uu dhex maray ciidamada RRU iyo iyaga. Askarigaas oo dhaawac culus soo gaadhay ayaa waalidkii waxay cabasho ka qabaan xukuumadda Somaliland iyo weliba guddidii dhexdhexaadisay ee go-aamada kasoo saartay wakhtigaasi, go-aamadaas oo ahaa kuwo lagu soo afjarayay howlihii halkaasi ka taagnaa. Ugu horeyn, Siciid Cumar Xirsi, soo dhawow, Diran TV kusoo dhawow. Maxay tahay waxaad ka cabanaysaa?
Cabashada aanu ka cabanaynaa waxaa weeye, cabasho badan baanu horta ka cabanaynaa oo kala horeysa. Lamber kow, dee anagu waxaanu ahayn dadkaa dhibana ahaa ee dhibta kasoo gaadhay Gacan Libax ee dhaawacyada xunxunee weliba ay kasoo gaadheen. Markii ku xigtay annaga waxaa nala ku yidhi baaqii baanu qaadanay halkaas salaadiintu ka jeedisay ee ay tidhi waxaanu ku badbaadinaynaa burburka Jamhuuriyadda Somaliland iyo burburka Isaaq. Waa inaad nala qaadataan oo wixii aanu halkaa kaga baaqnay aada qaadataan. Annagu taasaanu qiimeynay oo aanu qaadanay markii hore. Waxaa marka aanu qaadanay halkaa khasaarihii ka dhacay ee askarta loo geystay ciidanka qaranka ah, dhimasho iyo dhaawac, waxay saareen heerka la yahaa Garxajis. Baanu saarnay bay nagu yidhaahay.
Waa guddidaas.
Waa guddidaa nagu tidhi. Go-aankeedii sida ahaa baanu qaadanay oo aanu qiimayna. Cidda noo dhexdhexaadka ayadee na dhex joogtay ee go-aamadan soo jeedisay iyagay ahayd. Guddidii halkaa baaqa ka yeedhisay. Kabacdi halkaa wasaaradda arrimaha gudaha maalintii dhimashada lagu bixiyey, annagu haddii aanu dhaawaca nahay waxay ahayn maxkamaddaasaa laydinka xaqayaayo, marka laydin xaqana wixiini waa laydin siinaya. Maxkamaddii markii aanu tagnayna annagu guddidii waanu weyni, way iska kala tageen. Markaanu muddo raadinaynana waxay qabteen bari. Baaqii labaad oo ku Ceelafweyn ka jeediyey, baaqii labaad oo ku Ceelafweyn ka jeediyey.
Ee doorashada.
Ee doorashada. Soo noqodkii halkan aanu ugu nimi bishan aynu ku jirno bishii ku 10 ahayd. Markii aanu u nimi aanu ku nidhi, war annagu dee dhibanii baanu nahay halkaas, hawshaydina waa taasoo waana loo xaqay. Horta markii doorashadu dhacday ayaa janankii ciidanka haystay isugu yeedhay askartii, maxkamaddii buu geeyey, wuu u xaqay waxoodii. Markii uu xaqay nin walba xaqiisiyo cad ayuu gacanta ka saaray. Dabeedna wuxuu yidhi, ciddii aada la qabanaysaan waad garanaysaan, aniga shaqadii baa iga dhamaatay oo doorashadii waa taa dhacday, shaqadii waa iga dhamaatay, nin walba waxaagi waa anigaa kuu caddeeyey, la qabo meeshaad xaqaagii ku lahay.
Dabagalaa sidaa yidhi.
Haa. Saasuu nin walba wixiisa ugu caddeeyey. Taa loo xaqay waxay ahayd bishu waxay ahayd waxa weeye waxay ahayd 14-kii bishii koowaad 2025.
Oo warqadihii xaqitaanka.
Kuwii xaqitaankaba.
Maxkamadda.
Maxkamadda laga xaqay waa kuwa.
Waxaa ku qoran xafiiska arrimaha shareecada Tawfiiq. Ha, waxaaba xaqay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Isagaa laftigiisa xaqay.
Iyo Sheekh Maxamed Cali Galle iyo Sheekh Ismaan Cali Xuseen, culimada weyn baa xaqday.
Culimada waaweyn baa xaqday.
Waayahay, xaqii ay soo saareen 14-ka bishii koowaad 2025 weeyaan.
Waka.
Waay.
Kabacdi halkan aanu ugu nimi, waxaanu ku nidhi waxayagiina waa taasoo waa naloo xaqay. Haddii aad guddida tihiin, waxaanu doonaynaa de waxayagii inaad ciddii aad saarteen nooga soo qaadaan. Waayahay baan ugu idhahay. Maalintaan u nimi waanu la shir qaadanaynaa, markaanu la shir qaadanaa aanu idinku soo noqonaynaa. Way la shir qaateen, way nagu soo noqdeen. Waxay ahayn nimankii way soo dhammaynay, lacagtii waa la diyaar. Waxay ahayn waraaqadii xaqa la kaalaya, waxaan wax ku bixinayno, ilaan anagu xaqa ma ogin loo xaqee, waxa inta loo xaqay dee la kaalay warqadii.
Waay.
Hudheelkaas bay noogu yeedheen.
Waay.
Warqadii bay halkaa nagaga qaatay, warqadahaas oo kale ayay naga qaadeen.
Haye.
Markay naga sii maqnaayeen toddobaad ayuu horta dagaalkii Boorama dhacay.
Waay.
Way iska kala yaaceen.
Shaqaaqadii Boorama, mudaharaadkii hawshaas.
Mudaharaadkii wixii baa dhacay.
Waay.
Iska kala yaaceen.
Waay.
Soo noqodkii ayaanu u tagnay.
Waay.
Dabeedna waxay hawshiiniiba cid uma jeedo, 20 qof baa Boorama ku dhintayoo hawshoodii lagu jiraayo, tiiniiba cid uma jeedo.
Waay.
Dabeedna waxaanu ku war waxaasu nama qancisee, ileen tanna shalay bay dhacda, taayaduna xilliga dhacda waa garanaysaane, hadday tani jirtana dee waa mid jirto oo dee waa wax dhacay oo jiradii, taayaduna dee waa wax dhacay oo jira, laakiin annaga ballan baa noo qaatay oo war baanu idinka sugayna wax ayagana siiyo. Nimankii 4 bilood bay nala wareegaysteen. Calaa kulli xaal, maalintii dambe waxay nagu yahayn, war annagu miyaanu idin laynay? Annagu idinmana aanaan layn, waxna idinma hayna, orda haddaad wax laynaysaan lahayn.
Waay.
Salaadiintii baa nagu tiri.
Guddidan idinku tiri wixii aada leynaysaan leeya, waxba idiima haynee, waa guddida Habar Jeclo?
Ha.
Ee madax dhaqameedkayd miya?
Haheey, ee baaqa soo jeedisay. Xukun bay rideen oo go'aamay soo saareen ay hawsheedanu ka mid tahay oo kuwii kale ay dhameeyeen ay ka mid tahay.
Waay.
Hawshii go'aamadii intii kale way fuliyeen, way dhameeyeen.
Waay.
Hawsheedaasaa qabyo ka ah.
Maxay u fulin kari waayeen talo?
Iyaga la weydiinaya. Annaga ama xeerkaasaan quseeya noo yaalla heerka, ama go'aankii guddidii dee hawshan bagoysay ay soo saartay baan quseeya.
Waay, xeerka reerkuna muxuu dhigayaa? Imsaad ku kala qaadataan magta?
Heerka waxaanu ku kala qaadanaa hasha sagaaleyda waxaanu ku kala qaadanaa 400.
Marka labadaas waafaqayaa ay wareejiyeen guddida.
Weliba heerka waxaanu ku kala qaadanaa dhogor iyo qubane baa noo xeer ah oo aanu ku kala qaadanaa. Hadday dubaaqo gaadho qoontu, badhna waa dhogor, badhna waa lacag.
Dubaaqadu waa maxay?
Dubaaqadu waa 33-ka halaad markay gaadho baa dubaaqa la yidhaahaa. Ninkana de waxaa laga xaqay 197.
Ayaa loo xaqay.
Baa haddee aqoomihiisa laga xaqay.
Waay, 197 neef oo geela.
Oo geela.
Waay.
Baa laga xaqa.
Dhaawac culus baa soo gaaray.
Dhaawac culus baa soo gaadhay. Dubaaqooyin marka laysku daro afar dubaaqay, shan dubaaqay noqonaysaa dee.
Waay.
Haddama garata, labadaa boqol annaga dee heerka waxaa noo xeera dee labadaa boqol ee laga xaqay dee 100 dhogora iyo 100 lacaga inay noqoto.
Waay.
Sharcigaa marka la raacayana dee sharcigiina xaqay waa kaa dee, haddii kiisa la raacayana maxkamadii islaamiga ahayd ee na xaqday dee wataa. Raggu marka dee raggu dilkana waa geeyaa, samirkana waa geeyaa, laakiin waxa silac la yaha ma geeyo. Annagu dhibtii nagu dhacday silic dambaanu tirsanay oo fara badan
Waay.
oo nagaga yimi kuwii dee hawshan guddida ka ahaa. Annagu halkaa waxaan u qaadanay inaan waxba naloo ogolay.
Waay.
Raggayagii la laayay ee furkiisii la qaatay ee sidii lagu laayay la garanayo in nala wareejinayo ama dawlad ha noqoto aan waxba nala ogolay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay waxaan u dirayaa anigu waddanka dee madaxweynihii waddankaa tahay, wixii xumaan ka dhacdana adigaa ka mas-uula, wixii wanaag ka dhacana adaa ka mas-uula. Haddiinu askartaa qaranka nahay dee guddoomiye askar ene ciidamada qaranku waa isaga.
Waay, waa madaxweynaha.
Waa madaxweynaha.
Waay.
Dhibtaasaanu sheeganay, silacaasaanu sheeganay, inta badan soo jiray. Saacaddaa hadeerto markuu warku ku soo gaadho waxaanu kaa rabnaa 24 saac jawaabteeda.
Mar hore hadal aad hadashay oo madaxweynaha baaqa u dirsatay ma jiraa oo Soo jawaab waay?
Mada. Mada, maya, waa maalintii koowaad.
Waxaan filaya madaxweynuhu inta kasoo jawaabi doono biidni illahi tacaala. Iminka inanka xaaladiisu waa sidee?
Dee wallaahi wuu dawooyinkii wuu qaataa weli. Haddee bacalooshiisaa shaarka ka qaadhe waaba tus.
Ma waa caadi, waa caadi.
Intaasoo dhan dee rasaas iyo baa laga soo guro, rasaastii baa laga soo guray oo afar goorba calooshaasaa loo qala.
Waay, waa tan lagu caqeeyay xaqan Sheekh Diriya ay xukumeen Sheekh Cismaan.
Waa Kuwan dee xaqaya.
Waay, maxay?
Ma garata. Marka annagu waxaanu le hadalkay kusoo gabagabaynaynaa, salaadiintii waxba noo qaban weyday. Dee madaxweynaha annagu waxaanu leenahay jawaab inaad naga siiso hawsha.
Ugu dambeyn baa qaadiraysa muxuu?
Ugu dambeyn waxaan baaqa u dirayaa anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweynihii waddanka Somaliland baad maanta tahay. Waxaad tahay guddoomiyihii iyo janankii ugu sarreeyay ciidamada. Annagu ciidamada qaranka ee Somaliland ee dhabarka laga toogtay ee sida xun loo laayay baanu, iyagoo u shaqaynaya qarankii, iyagoo u shaqaynaya qarankii, muddada intaa la eg ee ka dambeysayna la silcinayay ee marba waxa lagu lahaa ee la silcinayay, iyagoo nabadgelyadii ka shaqaynaya, weli alaankaa dabada haya, wax iyagiina sii lahaa, wax iyagii weyney ma hayno. Dhibaato fara badan oo dambe oo khasaare oo silcna waa nala ku daray. 10 bilood baanu halkan joognayoo aanu silcinoo qarash iyo dayn iyo aanu ku jiray, aana guryahayga joogno. Marka calaa kulli xaal, madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa adigoo mudan oo madaxweynihii waddanka ah, hawshayada ah inaad jawaab buuraa naga soo siiso 24 saacadood gudahood. Haddii aanu jawaab ku weyno, dee annaga nabadgelyadii waanu sii daynaynaa aanu dabada haynay, annagaa haynay, cid kale may hayn. Ciddii annaga wax noo geysatayna suuqa iyo xeryaha iyo meel walbana waanu wada joognaa, nin baanuna u garanayna.
Daawadaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa waraysi aan stuudio Diran TV kaga qaadayay Siciid Cumar Xirsi oo dhalay mid kamid ah askartii ciidamada qaranka Somaliland ee ku dhaawacmay ama dhaawacyo.